Dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana dagaalkaasi war-saxaafadeed ka soo saartay xukuumadda Somaliland, waxaana u dhignaa: fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood ku sugan waxaa maanta weerar qorshaysan ku soo qaaday ciidamada huwanta ah ee iskarabsanaya ee maamulka Puntland, kooxaha argagixisada iyo kuwa deegaanka ee la khalday. Ciidamada qaranka Somaliland oo ay maanta u ahayd maalin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la qaataan dabaaldegga la soo noqoshada madax bannaanida qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey ee 32aad, lagana xusayay maanta dhammaan gobollada dalka, balse fadhiisinimada ciidamada qaranka ee ku sugan aagga Gooja Cadde oo ah gobolka Sool oo xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey oo la qaadanaya shacbigooda dareenka maalintani ay u leedahay ciroole iyo carruurba, ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka weerar qorshaysan ku soo qaaday ciidamada huwanta oo saddex jiho oo kale ah galbeedka magaalada ee Xargaga, bariga magaalada ee Maraaga iyo aagga Dhabansaar ka soo weeraray ciidanka qaranka Somaliland, iyagoo la kulmay jab aanay mahadin oo ay xasuusan doonaan muddo dheer, iyaga oo ku dambeeya jab iyo firxad. Dhankooda afhayeen u hadlay dagaalamayaasha gobolkaasi Sool ayaa sheegay in Somaliland dagaalka soo qaaday. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, wararka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.